Ilkeyga waxaa la rabaa dhaylada in laga dhaqo, la nadiifiyo, la kala kiciyo. Waxaa jooga Somali Syrian Specialist Hospital. Dictoorka waaka waa arkaysaa. Yaa dictoor, fil ilka nadiif.
يلا ان شاء الله اليوم نعمل تنظيف.
Okay yaa Doctor Cuweyda, waa arkaysaa qaybta ilkaha joognaa ee isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaa jirta qiimo dhimis 30% ah oo loogu talagalay dhammaan dadka doonaya dhaqista ilkaha, xirista, gelista, beerista iyo dhammaan adeegyada quseeya ilkaha. Doctor Cuweyda waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ajnabiga ah ee ka howlgala isbitaalka caalamiga ah ee Somali Syrian Specialist Hospital, islamarkaana qaabilsa qaybta ilkaha. Haddii hore aad ugu caawin jirtay in goosahaadii oo kaleeta ay ku xanuunayaan, in ilkaha lagu beero, in ilkaha lagu geliyo, waxaa ku leedahay soo dhawow. Dhakhtarka waa uu kusoo dhaweynayaa. Qiimo dhimistan waxaa loogu talagalay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada dalka Soomaaliya, iyaga oo ka faa'iideysan karo. Haddii aa u baahata inaad ka faa'iideysato, imaan Somali Syrian Specialist Hospital ama la soo xiriir lambarada shaashada saaran. Cid walba oo ka cawanaysa xanuunka ilkaha iyo afka waa la daweyn doonaa. Alle ka sukow, waxaa lagu dadaalayaa sidii aad ku heli lahayd ilka qurux badan, adigoo dhoola cadeyntaada la saxayo, isteelka ilkahaadana kaalin weyn laga qaadan doono. Haddii aad rabto in laguu dhaqo, in laguu xiro, in ilkaha laguu geliyo, in laguu beero iyo dhammaan dareedilista, wax walba oo aad u baahantaha waa diyaar. Soo gaar Somali Syrian Specialist Hospital.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتور عبيد الخليفة، أخصائي طب الأسنان في المشفى الصومالي السوري. أهلا بكم في العيادة السنية في المشفى الصومالي السوري لتقديم جميع المعالجات من تيجان وحشوات وتنظيف ومعالجات التقويمية وجميع المعالجات المتعلقة بالأسنان بأفضل الأسعار وفي كل الأوقات إن شاء الله. أهلا وسهلا بكم إلى المشفى الصومالي.